Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la daawanayey xiisad iyo sidoo kale colaad laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hay-adihii caalamiga ahaa ee UN ugu horeeyaan ee ku sugnaa magaalada caasimadda ah ayaa la arkayay iyaga oo boorsooyinkooda xirxiranaya, islamarkaana shaqaalihii hay-adahaasi ee ajnabiga ah ee cadaanka iyo dowladaha kale kasoo jeeday si halhaleel ah ay uga baxayaan magaalada Garowe si ay ula badbaadaan lafahooda. Xiisad la xiriirta doorashada ka dhici doonta Puntland sanadka soo socda amaba waqtiyada soo socda ama sanadada soo socda ayaa ka taagan magaalada Garowe. Waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigaynaa yaa gardaran, yaa markaasi gardaran ama khaldan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda mucaaradka ah ee iyagu qalabka aruursanaya una dam iyo dig leh in ay xabad ka ridaan magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni, walow uu yahay siyaasi mudaxileedkiisii 5ta sana ee uu hogaaminayay Puntland ay kaga eg tahay 8da bisha Janawari ee fooda inagu soo haysa oo ay naga xigto keliya December, maadaama ay iska dabayaaqa tahay bisha Nofembar. Waxaa xusid mudan in xilligaas Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo dabcan in aysan doorasho qabsoomin, oo doorashadii Puntland ee la rabay ee ahayd in odayaasha dhaqanku ay soo xulaan baarlamanka oo markaasi ay soo xulaan lixdii baarlamaan ama 66dii baarlamaan, in laga gudbo oo doorashadii qof iyo codka ahayd ee golayaasha deegaanka lagu soo doortay ayuu doonayaa in lagu doorto sidoo kale golaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in hal mar lagu wada doorto, sidii uu xilli hore uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kooxaha mucaaradka ah ee markaasi raadinaya siyaasadda oo isugu jira mucaarad kala gedisan ama xubno kala gedisan oo qaarkood ah reer Garowe, qaarna kasoo jeeda magaalooyin kale ee Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Gaalkacyo. Qaarkood ayagu waxay doonayaan doorashada qof iyo codka, halka kuwo kale oo ka midana ay doonayaan inay dhacdo amaba ay markaasi doonayaan doorasho sidii hore, qaabkii hore ku dhici jirtay ah inay u dhacdo. Dhinaca marka la fiiriyo, waxaa moodaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu gar leeyahay oo in codka shacabka loo celiyo ee markaasi awoodda, islamarkaana ay ayagu qofka ay rabaan ay doortaan mudaxileedka soo socda, isaga ayaa ku saxsan. Marka la fiiriyo doorashadii qof iyo codka ahayd ee dhowaan dhacday, dadku si aada ayay ugu riyaaqeen uguna dareereen doorashooyinka. Marka laga yimaado magaalada Garowe, sidoo kale iyo magaalada Dangoronyo iyo Eyl, dabcan inta kale ama degmooyinka kale oo dhan oo Puntland doorashadani way ka dhacday. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo u hamuun qaba oo xitaa dad waayeela ah ayaa ka qayb galay, waxayna sheegeen inay nasiib u yeesheen ayna soo dhaweynayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa haysta isagana nabsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilli rabay doorasho qof iyo coda inuu dalka ka qabto, baarlamankan uu ansixiyo 2 sano oo muddo kordhisiimaa. Tii oo kale ayuu haatan ku andacoonayaa, isaga ayaana dan u ah deegaanada Puntland. Marka la fiiriyo danta mucaaradku ay rabaan, kuwaas oo raba in ay sidii hore Puntland isaga socoto, taasoo ahayd taro ay markaasi kooxo ay iska sugayaan gooni ah amaba qabaa'ilo gooni ay iska sugayaan, hadba mid uu qabanayo oo midka kale uga kacayo. Doorashada qof iyo codka ay dadka deegaanku waxay dooranayaan qofkay doonaan, iyagoo ku dooranaya waxqabad iyo sidoo kale hufnaan. Siyaasaddu waxay noqonaysaa mid qofku haddii xataa uu fashilmo teeramkaas mudaxileedkiisa ay dadku ka fiirsadaan teeramka dambe. Dadka Puntland waxay bixiyaan canshuuro xaddhaaf ah oo aada u badan, mararka qaarkoodna canshuuraha waaba lagu sii badiyaa. Hooyada yaanyada gadaysa iyo qofka ganacsadaha ee muwaadinka ah dhammaantood waxaa laga aruuriyaa canshuur. Canshuurtaas in wax loogu qabtay iyo in kale, amniga ay helayaan inuu yahay mid ku filan iyo in kale, adeegyada sida caafimaadka, biyaha, korontada in ay haystaan adeegyo u qalma, dhammaantood waxa ay jaangoy karaan marka ay keensadaan mudanaha matalaya. Laakiin qaabka hadda ay mucaaradka qaarkood doonayaan, maadaama aysan kalsooni badan ku qabin shacabka deegaanada Puntland, ee ah in sidii hore wax lagu soo doorto oo ay codadka dad xubno kooban ay iibsadaan oo ay sidaa kusoo baxaan una ballanqaadaan waxyaabo kala gedisan, sida inay kusoo darayaan golaha wasiirada amaba ay siinayaan hantiyo kala gedisan oo hantida maguurtada. Taasi waxba uma soo siyaadinayso dadka deegaanada Puntland sida la aaminsan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku taagan yahay dariiq xaqa marka la fiiriyo xubnaha kale ee mucaaridka. Xubnaha kale ee mucaaridka ay hogaaminayaan Asad Diyaano, Xasan Shire Abgaal, Ina Faroole iyo dhammaan xubnaha kale waxay iyagu door bidayaan ayaa la leeyahay inay ka dagaalamaan gudaha magaalada Garowe oo ay xabad ka ridaan. Taas ayayna u aruursadeen hubka iyo ciidanka iyo saanada. Waxaa kaloo jira xubno kale oo mucaarada uu ka mid yahay Jabiye, kuwaas oo doonaya iyagu doorasho qof iyo coda inay dhacdo, iyo sidoo kale ururo kale siyaasadeed oo iyaguna u hanqaltaagaya inay qabtaan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Dadka rayidka ahaa ee inta badan nabadda kusoo noolaa, xitaa dagaaladii sokeeye ma aysan saameyn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, bale dagaalkii Saliid iyo dagaal mar ay isqabteen Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde keliya ayaa waxaa jirtay in ay markaasi mararka qaarkood xogaha amniga la dareemaya inuu daciif yahay. Laakiin intii ka sokeysay, intii ka horreysay intuba Garowe waxay ahayd magaalo amniga oo kobcaysa.
Dhinac walbana ka kobcaysa. Haatan waxaa bilowday barakac ay sameynayaan dadka dadweynaha. Isla maantaba waxaa lasoo warinayaa inay dhaceen shilal baabuur ah oo galaaftay nolosha dadkii magaalada Garowe ka barakacay oo cabsi darteed uga barakacay, qaarkood inay ku geeriyoodeen shilal baabuur oo markaasi ay sababeen jaamkii wadooyinkii ay dadku buuxdhaafiyeen, iyagoo u cararaya deegaano ay gabaad ka dhigtaan. Waa xilli roobaad ay da-ayso dayrta, weliba dayr u dhiganta tiibiya badan ayaa da-aysa, dadkuna ma awoodi karaan inay qaxaan. Qutudaruuriga dadku ay helayaan iyo noloshooda ayaa waxay noqonaysaa mid adag. Sidoo kale goobahoodii waxbarashada ee dhallaanku u aadayay wixii oo dhan ayaa qaarkood lasoo warinayaa in la fasaxay. Tanina waxa ay markaasi tahay dhibaato ay horseedeen kooxaha mucaaradka ah sida lagu eedeynayo. Waxaa soo baxaya warar kale oo ku aadan in mucaaridka Puntland laftigooda ay garabyo ka helayaan dhinacyo kale oo lagu eedeynayo arrimahan inay qeyb ka yihiin, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku taagan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna caawinaya, sida xogtu ay sheegayso, Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadda kale oo meeshan ka taagan ayaa waxay tahay in laga mashquulo dagaalkii ama dagaaladii ee lagula jiray maamulka Somaliland ay kula jireen dadka reer SSC, kuwaasoo garab ka helaya reer Puntland, islamarkaana amni xumo halkaa looga waxeeyo, iyadoo markaasi halkaa kadib uu weerar kasoo qaadi doono Muuse Biixi Cabdi. Taana waa qorsho kale oo socda oo banaanka yaala ayaa la leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuxuu dareemayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay mid dhibaato ku ah doonistiisa iyo damciisa siyaasadeed ee ah in dastuurka Soomaaliya la furo, islamarkaana wuxuu doono ku ansixisto, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, doorashada dhici doonto oo laba xisbi keliya ku salaysan, iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo heshiisyo waaweyn ah, macdan qodis iyo waxyaabo kale oo uu sifo sharci darraa inuu u marayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo barnaamijyada qaarkood. Haddaba daawadayaal, arrimahaas oo dhan markaa isku soo duuduubtid, xiisadda Garowe ka taagan waa mid dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin sida caadiga ah, waana mid sidoo kale kashifaysa ama fashilinaysa kooxaha mucaaradka ee iyagu doonaya kursiga ee raba inay dhiigga shacabka usii maraan. Xilliyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal dhex maray maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF oo ka amar qaadanayay ilmo Diyaano sida Asad iyo sidoo kale walaalkii Maxamuud, taasoo galaafatay nolosha dad ka badan sodomeeye oo ahaa dhinacyadii dagaalamayay iyo dad rayid oo aan waxba galabsan. Dagaal ka dhacay Boosaaso dabayaaqadii bishii, dabcan daawadayaal, 2021-kii inta aan la gaarin, dabayaaqadii waxay ahayd dabcan 2021-kii dabayaaqadeedii bay ahayd, inta aan 2022 aysan dhalan. December ayuu dagaalkaasi inta badan soconayay. Dagaalkaasi wuxuu galaaftay dad aan waxba galabsan, imaamyo masaajid iyo dad badan, dhalaan iyo carruur ayuu lahay. Garowe hadda waxaa lasoo warinayaa hubka noocyadiisa kala gedisan sida tiknikada iyo sidoo kale gaadiidka qoryaha waaweyn ay saaran yihiin iyo xitaa hoobiyaal in laisu rakibanayo si markaasi gacanta laisu saaro. Dadka shacabka ahi ma ahan kuwa wada awoodi karaa inay ka barakacaan deegaankooda, maxaa yeelay ma haystaan nolosha waxa ay iskaga bixiyaan gaariga ama gaadiidka ay ku qaxayaan. Sidoo kalena meelaha ay aadayaan wax uga horeeyahay ma jiraan. Dadku qaar waa barakacyo oo waxay ka imaadeen koonfurta Soomaaliya, waana dadkii dagaaladii argagixisada Al-Shabaab ilaa maxkamadihii ay saameeyeen, iyagoo markaasi nolol iyo maciin soo biday deegaanadan kale ee Soomaaliyeed ee nabadda ahaa. Kuwaasi ma awoodaan inay markaasi dagaalada ka barakacaan, maxaa yeelay sida caadiga ah noloshooda maalinlaha ah waxay la soo baxaan maalin walba in ay markaasi u kalahaan wixii ay cuni lahaayeen. Ilaahay ha kala qaboojiyo ayaanu leenahay kooxaha ishaya. Sidoo kale waxaa markaasi kula talinaynaa in caqliga iyo maskaxdu uu shaqayso oo aysan muruqu shaqayn.